Ayaa maaragtay dhibaato badan igu haysay oo
Wejigaagiina wuu yaqaanaayo, qof walbuu kuu tilmaami karaa hadduu rabo.
Qof kastaaba lagu tilmaamaya, tuulo xataa aan waxaa jirta aan uga cararay.
Waxay ku dhaheen annaga waxba dadku kuma.
Ayagaa dacwo u qabsatay ku caawinayay.
Haa, hadde waxay igu yidhahdeen waxaa lagu kala qaadaa xanuunkan qofka haddii dhiig lagu shubo, anagu dhiig kugumaana shubin. Waan yaabay.
Marka kaniinigu wuxuu joojinayaa caanaha.
Caanuhu joojinaya. Marka waan yaabay, aniga waan iska oyn jiray, mana iga dhadhacsaneenba waxaas baa kugu dhici doono. Waxay igu yidhahdeen xanuunkaas ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi xanuunkaas kii loo dhimanayo soo. Uur ayaan qaaday. Markaan uur qaaday ayaa lay qaaday. Markii lay qaaday waxaan tegay Belgium. Markaan tegay ayaan umulay. Markaan umulay ayaa takhaatiirtii ii yeereen. Waxay igu yidhaahdeen waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno.
Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa ka mida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta teleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso sim keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan Pay As You Go oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung noocii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool oo ah barnaamij mar walba aanu kusoo bandhigno dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga sheekooyinkooda aan inta badan la maqlinin, hadday ahaan lahaayeen kuwa hana qaaday iyo guulaystay iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa caqabado iyo dhibaato ah. Sheekada maanta aanu idinla wadaagayno ayaa waxay tahay sheeko aanan Brit Somali TV intaanu furnay oo dhan channelkan mar raba aanan kasoo daynin, mudanna xaqiiqatan in si wacan loo dhagaysto ilaa iyo dhammaadkeeda, maxaa yeelay waxaa ku jira wacyigelin fara badan ayaa ku jira. Sheekadan waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u daayar oo gabar Soomaaliyeed oo kaalay quruxdeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda aad yaabaysid ayaa waxay joogtaa dalka Itoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa. Halkaas ayay qoys ku tahay oo ku guursatay kuna degan tahay, laba ciyaal oo yaryarna ku haysataa. Dabadeedna ninkii qabay oo asagu laftigiisu Soomaali ahaa ayaa waxa uu qabay xanuunada la kala qaado ee galmada ama dhiigga lagu kala qaado ee markaa loo yaqaano HIV. Gabadhii ayaa waxaa soo qaadayaa hay-adaha dadka soo qaada ee keena dabadaha keena. Dabadeedna waxaa la keenay dalka Belgium ayaa la keenay. Taariikhdu waa 2000 ayay ku beegan tahay. Ayadoo markaas xaamila ayaa halkaas ay timid. Ilmaha markay dhashay ayay dhakhaatiirtii waxay u yeereen ayadii, waxaana la yidhi waxaanu ku haynaa war aan fiicnayn ee kaalayo noo imo. Sheekadeeda ayaa halkaa ka bilaabanaysa. Qaybaha dambena waxaad ku dhegaysanaysaan siday oga caafimaaday, xaaladeedu meeshay marayso, daawooyinkii qaadato. Aniga adigana waa naga qurux badan tahay. Sheeko cajaa'ib oo leeyahay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa Maryan Muuse oo iyadu igala soo xiriirtay magaala madaxda Ethiopia, haatana khadka toos uga jirta Ethiopia. Maryan, waa kusoo dhaweynaya.
Waase waa dhowhay Cabdixafiid, waa dhow walaale.
Waaya Maryan, waxaan rabaa, waa adigii Etoobiya ku guursaday, laba ciyaal ah, ninaad jeceshahay, ninkaagii kuugu horreeyey ah, xidigahaad maraysaan, waa laydin soo qaaday, farxad idiinma dhimana warkaysay.
Haa, marka waxa dhacday ninkaa markaan isqabnay ayaan iskhilaafnay, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay muddo 2 biloodaan kala maqnayn, kadib waan isku laabanay. Uur ayaan qaaday. Markaan uur qaaday ayaa lay qaaday. Markii lay qaaday waxaan tegay Belgium. Markaan tegay ayaan umulay. Markaan umulay ayaa takhaatiirtii ii yeereen. Waxay igu yidhaahdeen waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno, marka waxba ha nixin. Waxaan siri tolo maxay kuu sheegi doonaan? Waan fekeray anigoo dee naxsan, xanuunkana weligeyba man maqlin, dhagahaygana ma maqlin, mana iga dhadhacsaneenba waxaas baa kugu dhici doono. Waxay igu yidhahdeen xanuunkaas ma taqaanaa?
Markaasaan ku yidhi, xanuunkaas kii loo dhimanayo soo ma ahan? Maya bay igu yidhahdeen, waa laba nooc. Waxaa loo dhintaa waa aidiska. Xanuunkan dadku way qabi karaan, waad nala noolaan kartaa, wax oo dhibaataa ma lahan. Marka waxaan idhi, haye waaye, soo daayay, maxaa dhacay? Waxay igu dhaheen xanuunkaas ayaa dhiiggaaga laga helay. Marka waxay igu yidhaahdeen wax problema male, cabsiyay ku gelin, ilmaha yarkaana naaskaaga ha jaqsiinin. Aniga waa iska taqaan Soomaali dhega adeegeeda, waan iska baxay, isbitaalkiyaa layga saaray. Markaan guriga tegay ayaan waalidkayga iyo faamilkii aan wacaan u sheeg sheegay. Markaasaa laigu yidhi, may, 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 waxaa lagu isticmaalaya waa family plan, maadaama aad ilmo yar tahay, ilmo kalena aad iska daba dhadhashay ayay kuu
Marka kaniinigu wuxuu joojinayaa caanaha.
Caanuhu joojinaya. Marka waan yaabay aniga, waan iska ooyin jiray, waan iska murugaysanaa. Ninkii aan kaga soo tegay Afrikaan wacay, waxaan ku yidhi, war xanuunkaasaa layga helee, bal adna isbaar. Hayuu igu yidhi, isbitaalada waaweyn ayuu ka soo qaatay warqad uu ku caddaynayo inuu negative yahay. Markaas haddana welwel hor leh haddana ii bilowday. Dhakhtarkii baan ku laabtay, waxaan ku yidhi, xanuunkan sideen ku qaaday aniga? Waxay igu yidhahdeen waxaa lagu kala qaadaa xanuunkan qofka haddii dhiig lagu shubo, anagu dhiig kugumaana shubin, haddii aad qof qabo aad u galmootana waad ka qaadi kartaa, laakiin si kale laguma qaado. Bes anigii intii baa murugo igu qaaday, waan fekeray, dib baan u fekeray, waxay qanciyaan waayey. Dhakhtarkii baa misna ku laabtay, waxaan ku yidhi, wax kaloo lagu kala qaadi kara miyaa jiro? Dhakhtarkii wuu arkay inaan aad u murugaysanahay oona u welwelsana, waayo ninkii aniga i qabay haddii negative la yidhi, dhiigna weligii aan laygu shubin, xagguu iga yimid xanuunka? Marka caloosheedaa gadgadoomaysa. Mar waxaan isleeyahay dhakhaatiirtaa been kuu sheegayso, xanuunkan ma qabtid. Mar waxaan isleeyahay waad qabtaa. Marba saan u fekerayay, markii dambe ayaa waxaa igu yidhi dhakhtarka cirbada.
Marka waxaa is leedahay waagaad Etoobiya joogtay baad cirbadihii lagugu duray baad ka qaaday.
Haa, cirbadihii baad ka qaadaan isku qanciyey. Bes anigoo iska murugaysan oo welwelsan ayaan 4 sano kadib aan dhoofay. Waxaan u laabtay meeshii Etoobiya. Markaan laabtay ayaa ninkii waxaan ku idhi, dhakhtarkaan tegaynaa, kaale isa soo baarnee. Dhakhtarkii baan tagnay, asagaa iga horgalay, isagoo madaxa ruxayo igu soo laabtay. Maxaa dhacay? Wallaahi waan garan lahay wax dhacay, positive baa lay dhahay. Yaabaan ku idhi, soo adiga igu yidhi negative baa laysoo yidhi. War dadka dhakhaatiirta hadda waxba kama taqaanide, saasay ku soo dheheen. Ma saas ahaa? Anna waan galay, sidoo kale waa laysoo yidhi. Bes marka waxaan ku idhi, dee aduunbaa xanuunka keenay, markii dambena adaa qarinayse, maxaad u qarinaysa? Maya, wuu dhaardhaartay. Markii dambena waan iska aamin, waan iska dhaafay. Ujeedkayga ma ahan inaan asaga la dagaalo ama aan dhibaateeyo, laakiin waxay ahayd xanuunkan meeshuu ka yimid iyo siduu u yimid inaan ogaado. Kadib bas aduu waan iska soo laabtay. Wax yar kadib asagii dacwadii aan u furay baa loo soo ogolaaday, waa layga daba keenay. Wax yar markuu nala joogayna maaragta waa isfahmi weynay. Marka waan kala tagnay. Markaan kala tagnay ayaa waxa dhacday, aad baan maaragta u welwelay oo noloshii baa igu sii adkaatay, anigoo ka fakarayo oo isleh kulley hadda waad xanuunsan tahay, ilmaad haysataa, dumar baad tahay, sideed ku heli doontaa nin Soomaali ah oo adiga xaaladaadoo kale ah oo kula mid ah, saad ku heli doontaa? Ka fekeray, aad baan u welwelay. Kadib waxaan iri, ilmahaaga iska korso, noloshaada iska wado. Alxamdulilaahi, adiga anigoo sideydii iska ah oo noloshii iska wato oo iska socdo.
Bulshadeennuna sooma dhoweyso xanuunada noocan oo kale ah oo waxay ka qabaan phobia waalan.
Haa, maya, dhowaansho ma jirta. Meeshaan degana turjubaanka kuu turjubaano ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu u sheegayaa faamilkiisii. Dadkii waxaad arkaysaa, waad iska taqaanaa hadda qurbahe, tuulayaad iska degan tahay oo waa las yaqaanaa. Dadkii saa kuusoo wada fiirfiirinayo, indhaha kaa cararayo, qofna ku soo booqanayn, qofna kuu imaanayn. Markaasaad calooshaad ka gubanaysaa, yacni kurbo waxaa kugu hayso Maxaa talow aad geysatay? Maxaa dhiboo dhacay? Xanuunkan Ilaahay keenay ayay dadka Soomaalida macno badan ka fahansanayn, aqoon badan u lahayn. Waxay moodaan hadduu qofku kuu soo dhowaado ama kuu yimaado inuu kaa qaadayo, hadduu ku soo booqdo inuu kaa qaadayo. Marka nin Soomaali oo intaad shukaansatay aad isku fahanteen ood u sheegto tiri xanuun.
Wejigaagiina wuu yaqaanaayo, qof walbuu kuu tilmaami karaa hadduu rabo.
Qof kastaaba lagu tilmaamaya. Tuulo xataa aan waxaa jirta aan uga cararay markaan arkay dadkii oo dhan oo maaragtay si un ii eegayo oo maaragtay ii sheeg aan ii waji furnayn oo yacni waxaan ka sameynay aqoon waaye.
Waa gartay, Brussels usoo wareegtay. Waxaan rabaa gabadhii nurse-ka inaa u noqotid, aad ku tiri cidladan ayaa walwal igu haysa, cidaan nolosha la qaybsadaan rabaa. Belgium dad fara badan baa jooga oo raga ah, Soomaali iyo ajnabi ah. Adigu laakiin Soomaali baad baadigoobaysa.
Haa, aniga Soomaali qorshahayga wuxuu ahaa Soomaali inaan helo, ajaanib aan ciyaalka iska soo dhex gelinin. Marka waxa dhacday, gabadhii way caawisay, waxay i bartay meel oo dadka maaragtay xanuunkaas qabo ay joogaan. Marka meeshii markaan imid, wax Soomaaliya ma joogo, qof Soomaaliya meesha ma yimaado, dad un Etoobiyaan ah iyo waxaa jooga dad maaragtay ii sheeg caddaan ah oo maaragtay oo caddaanka xataa caddaan quman aan ahayn oo dadkan maaragtay khaniisiinta ah. Meeshii haddana buufis kasii qaado, waxaan iri bisinka meeshii tahluukada la sheegayo lalahaa dadka xanuunkan qabo waa dadka inkaarta qabee, meeshii baa lagu keenay. Anigoo marka naagtii waan ka walwala, waxaan ku iri meeshan nigama jeclaysan dadkana inaan u imaado.
Saad ula sheekaysatid.
Saad isku nolosha iyo u sheekaysataan oo aad isku page u noqotaan, ilaan cid wixii kula qabta ama kula fahmaysa.
Oo Soomaaliya ma haysatide.
Haa, markii dambe alxamdulilah adugu xaflad baa jirtay, xafladdii waan kasoo qayb galay. Wiil baa yimid, wiil Soomaali ah. Wiilkii bay marka isna isaguna saas u dhiban yaho naag u raadinayay ay u sheegtay, ku tiri gabar wanaagsan baa meeshan ku hayaa oo yacni rabta nin fiican inay guursato, diyaar ma tahay? Haa ibarow dhahay. Wiilkii waa layskaaga baray, waan sheekaysanay muddo. Markaan sheekaysanay, alxamdulilah, waan isguursanay. Haddana ilaa 13 sanaan.
Waaya, halkaas inaad iigu yara haysaan rabaa. Daawade, haddaad barnaamijkan daawanaysid meel kastoo dunida aad ka joogtidba, haddii qof xanuun qaba, ama kan ha ahaado ama xanuuno kale ha ahaado qaba, xasuusna wuu ogow, waa qadar Ilaahay. Wax la isku caaya ama la isku aflagaadeeye ma ahan. Ixtiraam iyo sharaf bay mudan yihiin. Taabasho laguma kala qaado, isku dhowaansho laguma kala qaado, wax isla cunid laguma kala qaado. Ummadda yaan la faquuqin oon la fogeynin oo maskaxdooda yaan lagu ciyaarin. Dhibaatada haysatana yaan loogu sii darin mid kale hor leh. Sababaha aan gabadhan Soomaaliyeed ee hooyadan Soomaaliyeed sharaftana hor fadhida aanu wejigeeda u qarinay, codkeedana u bedelina, waxaa ka mid ah in qofka sheekada ay dadku gaadho Soomaaliyeed si wacyigelin loo helo. Laakiin sheekadu ma ahan in qofka la yidhaahdo waatan gabadhii xanuunkan qabtay, waatan gabadhii xanuunkan qabtay, oo meel walba la geeyo oo markaas ay noqoto fadeexad iyo cay iyo wax la isku caayo. Waxaas waa laga fiican yahay, muslimiin baa nahay. Waxaan haatan u gudugeli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybtan kale cusub ee ninkan Soomaaliga ay meeshaas iska barteen, ay isguursanayaan. Laakiin su'aal waxaa jirta aan raba inaan weydiiyo. Tii yarayd ee baybigii yarka ahaa ee markaad Belgium joogtaan aad ku dhashay, aad mar naaska jaqsiisay intaan la gurinin naaska oo kaniiniga lagu siinin, Ilaahay raxmaddiisa way ka badbaaday oo ma qabta xanuunkaas?
Ma qabto, ma qabto, alxamdulilah. Taas iyo laba ilmood oo kale ka dambeeyaan dhalay ma qabaan, alxamdulilah. Biqudratillah, Ilaahay maaragtay ii sheeg awoodihiisa ayuu maaragtay ii sheeg ay fara badan yihiin. Saddexdaas ilmood anigoo xanuunsan ayaan dhalay, Ilaahayna wuu iiga badbaadiyey. Marka hadda badbaad.
Waa garta. Waxaan rabaa hadda inaan u guda galno. Etoobiya lagaa soo waday, xanuunkaasaa lagugu sheegay, waxaa timid dalka Belgium baa timid. Xanuunkii marka lagugu sheegay, noloshaadii o dhan baa waxay noqotay mid fatarogantay oo murugo iyo walwal iyo cidlo isugu kaadarsantay iyo xanuun aan aqoontan u leenahay aad u yar tahay, fikir aad u xunna laga aaminsan yahay. Noloshaadii oo dhan baa isbeddeshay. Haddana muddo kadib waa adigaan jacayl iyo romantic jirahay warkiisi.
Maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wax kasta waxaa igaga darnaa fuquuqa dadka Soomaalida ay fuquuqeen oo maaragtay ii sheeg ninkii ii turjuwaanay isla markiiba xaaskiisa u sheegay. Marka xaaskiisana waxay u shaqaynaysay meeshii carruurtayda ay dhiganayeen, xanaanada ay ka shaqaynaysay. Naagihii xanaanada ka shaqaynaya dowladda u soo gudbiyeen oo u sheegeen. Marka anigii baa marka waxaan noqday cariiri, waxaan ka dareemay dadkii bulshada dhexdeedaan cariiri ka dareemay inaysan maarata. Markaas waxaan ku fakeri jiray, dhihi jiray kansar hadduu igu dhici lahaa xataa dadku maarata ii garaabi lahaayeenoo yacni qof xanuunsan ayaa lii aqoonsan lahaa, laakiin hadda xanuun la neceb yahay.
Marka waxaad ka jeclay inuu kansar noqdo oo xanuun la yaqaano uu yahay kan dadka lagu faquuqaya aan ahayn. Halkaasay xaaladaadu gaadhay yani.
Halkaasi xaaladeeda gaartay, laakiin hadda markii aan bartay oon dawadii qaatay oon ogaaday oon caafimaadkaygas arkay, waxaan idhaahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay xanuunkaas iiga dhigay. Xataa maanta sokor hadday igu dhici lahayd, nabar yaroo igaaraa maaragtay dhaawiciisaas ayaa maaragtay dhibaato ii keeni lahaa, laakiin hadda alxamdulilah waan cunaa, waan cabaa, dhag laygama qabto, waan socdaa, dadka waan ka buurana. Dadka waxay dhahan qof caato ah ayaa maaragtay isha xanuunka ku dhacaa. Haddaad aragto qof caato oo feere feere ah, xanuunkaasu qabaa. Qof caata iyo qof buuraa midna ma ahan, caafimaadkay ku kala xiran tahay. Marka xanuunkan qofka dawadiisa.
Marka adiga iyo odaygaaguba daawadan Belgium laydinka siibaa wada qaadataan, 16 sano hadda wada nooshihiin, dadkaaga dhinac ka raacdeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Aniga hadda xanuunka intii aan ka war helay oon ogaaday inaan qabo 21 sana kasoo wareegtay. Hal habeenna isbitaal umaan gelin, hal habeen kumaan xanuunsan, hal habeen lamaan jirinin. Ilaahaygana waan aaminsanahay maalintay tayda dhammaatana inaan dhiman doono ayaa aaminsanahay, laakiin maalintii ugu dhacay waxaan ku fakarayay talo ma bilooyin baad noolaan doontaa, ma beryaad noolaan doontaa.
Adigoo duqoobay oo ciyaalkaaga ciyaal kala sii dhaleen oo ayeeye yar oo tartiib socotay lagu arko wey insha Allah.
Marka waxaan aan dadka Soomaaliyeed ku wacyigelinhayaa, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay Soomaaliya jooga ee daruufaysan ee walaalaheenna ah ee xanuunkan qabo. Waxaan arkayay gabdho hadda Hargeysa ka hadlaya oo sidaas oo kaleeto xanuunka nimankoodii ka qaaday oo dhahaya gurigii xataa markiina la ogaado ilan hay'adday tegayaan daway kasoo qaadanaya. Soomaaliduna aad baan maaragta warka u jecelnahay, waxaan jecelnahay warka maaragta isla markiiba xataa kan dhakhtarka ah ayaa dadka usii sheego dhahaya qoftaas ka ilaaliya, daway meesha ka qaadataay. Marka in guryihii laga kireyn waayey, in la faquuqay, in la maaragta la ceersado, in la dhibaateeyo, in iskuullada xataa waxay tiri gabadhna laga soo ceeriyo, xataa muqaayad haddaan soo galnay tiri cunto ka cunno waa laisku kahaysoo sheego, waa nalaga cararaa. Marka qofkii ayagaaba waxay gelinayaan cuqdaday gelinayaan qofki. Marka wuxuu isku dayaa hadhow inuu xaasidnimo ama galmo la sameeyo ama dhiiggiisa cadownimo u gaarsiiyo. Marka adigii baaba maaragtay dadkii cadownimo u muujinaya, laakiin haddaad dadkii soo dhoweyn u samaysid ood walaalsato ood ka qaadda xanuunkan xanuun uu xanuunada la mid yahay, waxaa laga yaabaa in maaragta qofkaas uu isaga xataa is ilaaliyo, uu yiraahdo alla ila xanuunkaaga xakamee dadka.
Waaya, muhiimad intee la eg ayay leedahay? Igana raalli ahow inaan ku weydiiyo su-aashaan, ma jeclayn.
Dhakhtar bay ku habboonayd.
Laakiin hadalkaagii hore ayaa waxaa ku jirtay inaad raadsatay qof xanuunkii qaba oo aad nolosha la wadaagto, aadan qof kale oo aan xanuunkii qabinin ama aadan u qarinin amase aadan noloshii la wadaaginin. Muhiimad intee la eg bay leedahay dhalinyarada hadda isguursanaysa, meeshay doontaba ha joogtee, inay isbaaraan labadooduba oo isku meel ay isku baaraan, gaar ahaan xilli ay isla joogaan hadday suurtagal tahay, si ay isku bage u noqdaan oo markaas qof xanuunkan qaba oo aan ogeyn uusan qofkii kale ugu gudbinin? Iska badaa qof ogoo xaasida, Ilaahay nama tuse. Soo dhow.
Haa, aniga wallaahi waxaan qabaa dadka Soomaalida intaysa isguursan inay isbaaraan, xanuunka iska baaraan. Ceeb ma ahan in gabadhuna ogolaato in la baaro, wiilkuna ogolaado. Kuwa isku cusub iska daaya, kuwa isqaba xataa haddaad ogaato ninkaagu inuu maaragtay luqluqiyo badan yahay, xataa waa inaad tiraahdo warkaal haddaan soo baarnay, wax kastaa dhici kara adduunkaani. Asaga laftirkiisa xataa in la baaro.
Si maaragtay xanuunka loo xakameeyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin bulshadeenu kuma baraarugsano. Dad isshukaansadana isma baaraan, dad isqabana isma baaraan. Soomaaliya ha ugu darnaato oo waxaan maqlaya xataa isbitaallada xataa lagama bixiyo ka hortagga maaragta lagaga hortagayo in maaragta xanuunka lakala qaado. Waxaa lagu leeyahay lama ogolo, gaaladaa waxaas oo dhan maaragta isticmaasho. Marka hadduu qofkii uusan joogsanayn inuu maaragta is ilaalisho oo aad isku ilaaliyo oo taxadaro way wanaagsan tahay. Waxaana waa qadar Ilaahay, waa wax Ilaahay xaggiisa kasoo qor.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka say uga faa'iidaystaan barnaamijkan wacyigelinta ee Markhaatiga Nool kugu wareysanayno adiga Maryan Musay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daawooyinka aa qaadatid, waa adiga odagaaga waa daawooyin sidee ah, imisaad qaadataan, tayadooduse waa maxay?
Wallaahi dawada aad bay tayadeedu u fiican tahay. Marka annaga hal xaba kaniinihaan cunnaa oo maaragtay habeenkii un baan iska laqnaa. Marka maalin kastana waan qaadaa.
Marka maalintii subaxiina mid, habeenkiina mid miya?
Maya, hal xabo oo habeenkii ah keliya.
Ha, xabadaasaa qaadanaysaan 24-ka saaca hal xabo weeye.
Haa, waagii hore waxaan qaadan jirnay, waana soo martay kuwo shan xabo la qaato, afar xabo la qaato. Xanuunka waad garanaysaa mar walba maaragtay waxaa lagu sameeyaa dib habeen baa lagu sameeyaa, maaragtay tayada dawada lasii badshaa. Marka alxamdulilahi waxaan rajaynayaa xataa hadda adduunka wuxuu ku rajo weeyahay in hadda uu soo baxo talaal laysku talaalo oo xanuunkaba dadka.
Aad iyo aad. Marka xabadiina kiniiniga qaadataan waana dugsanaysaan, koox ciyaala haystaan, maasha Allah. Noloshiinu waa dhag, lagama sheekayn karo. Odaygii hore oo kugu sababta u ahaa waasada hadalka u dhigtay inuu xanuunkan uu ku qaadsiiyo, waxaa taleefonka iiga sheegtay Ilaahayba dadka dembiyada ka gala wuu cafiyaa markay u toobad keenaan. Inaad odaygaa cafisay aadan waxba u haysanin, maxay ka dhigan tahay cafisku? Macno intee leeg buu leeyahay? Waxaana arrintan jecelahay inaad bulshada Soomaalida la wadaagtid, inaad cafidid ninkaa noloshaada halista geliyey. Bal iiga war.
Wallaahi horta anigu waxaan aaminsanahay wax walba in qadarta Ilaahay ay ku imaadaan, sababba asaga u ahaado, laakiin qadarta Ilaahay ayay ku timid. Hadday ku timidna koley asagan u malayn maayo ula kac asaga og inuu xanuunkaas qabo inuu anigana igu soo ii gudbin lahaa, laakiin aqoon darro ayaa u geysay iyo maaragtay inuu maaragtay uu waxeeyo. Markii dambena oo isaga warqadda beenta iisoo qorana wuxuu ka shakiyey. Mar dambe uu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan ka baqay maadaama Afrika aan joogo inaad xanuunka aniga iiga shakisay oo aad rabinna isoo qaado. Marka laakiin taasa anigana dhaawac badan ii geysatay oo maskaxdeyda wax badan ka fekeri jirtay intaba. Marka hadda anigu waan ku cafiyey, alxamdulilah, ilmahayga aabahood weeye, wax hadda weyn uma qabo. Marka asagana mar walba waxaan ku yidhaahdaa iska ilaali gabar kaloo Soomaaliyeed oon kaa warqabin, ha u gudbin. Inkastoo kole uu Yurub joogo, dee Yurub maaragtay haddii aad qofka xanuunka aad u gudbisa dee aan lagu cafin doonin oo qofka uu kugu soo ogaado uu ku dacweeyo yidhahdo qofka ba ii gudbiyey, asaguna uusan qabin adna aad qabtid, dee xarig baad mutaysanaysaa. Laakiin Africa waxaan arkaya niman hadda Yurub inta ka tago Africa tago oo maaragtay isha waxay moodaa inay xagga jaahilnimada weli nagu sii badan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo Africa joogta ayuu xanuunka soo qaadsiinaya, kadibna dibadda u laabanaya, ama Maraykan ama Yurub meel buu ku aadaya. Marka ma ogo naf dhan inuu maaragtay dhibaato uu sii geysta, naf dhan oon xataa daawo awoodi karin. Marka taasna waxaan kala talinaya wiilasha Soomaaliyeed, haddii waxaan xanuunkan Ilaahay qadartiisa uu kuugu yimid oo Alla kuu keenay, qof kula mid ah raadso saad ku raadsan lahayd. Xataa hadda waxaa soo baxday dawo inuu qofku uu dawadaas aad cunto. Dawooyinka markii la cuno fayruska mar walba waa la cabiraa. Annaga 3dii biloodba mar baa nalaga cabiraa. Marka fayruskaas markii la cabiro uu noqdo fayruska jirkaaga ku jiro uu zero noqdo.
Muhiimad intee leeg bay leedahay in dadka xanuunkan qaba Soomaalida ah ee aadka u yar in aad garab isa siisaan, meel aad ku kulantaan aad leedihiin sida guruubyada oo kale, oo markaas aad sheekaysataan ood isdhiiragelinta iyo iswacyigelinta aad markaas kala qayb qaadataan oo sidaan oo kale looga hadlo si sareexa ah, furan oo maxaa la yidhaahdaa, bulshada loola wadaago?
Wallaahi horta way fiican tahay. Anigu horta dhowr jeer baan isku dayey. Dhakhtarkayga xataa waxaan ku iri dad Soomaali ah, anigoo xataa lay guursaday oo de ka maarmay, cidladii ka baxay, ayaa waxaan ku iri dadka Soomaalida adiga ay mar walba kuu yimaadaan oo dhakhtar u ah, ma isku kaayo xortidoo inteenaan magaalada isla joogto aan isku ninimaano oo sheekaysano oo maaragtay aan iswalaalsane. Wuxuu igu yidhi qofna ma rabo, yidhi, in qof kale la kulmo. Dadka Soomaalida cabsi bay iska qabaan, qofna ma rabo in qof kale wejigiisa arko, xataa hadduu kula mid yahay inaad la kulanto oo is aragtaan.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool oo aanu ku wareysanayno Maryan Muuse oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ethiopia. Haatan aan idinla hadlayo, isla mar ahaantaana xanuunkaas muddo dhowr iyo 20 sana la noolayd. Waxaan xasuustaa hadda ka hor muddo 6-8 sano ku dhowaada gabar Soomaaliyeed oo Yurubtan ku noolayd oo sidaas oo kale aanu barnaamij noocan oo kale ogaga duubnay, taas oo sababtay in ay nin Soomaaliya oo iyada oo kalaa isku xanuun ay qabaan ay isguursadaan. Qoyskaas sidaan ogahay qurux iyo sharaf iyo karaabaan ku ogahay. Sabab waxa u ahaa barnaamijkii aanu baahinay xilligaas markaan TV-ga Universal ka shaqaynayay aanu baahinay. Wax lagu farxayay ahayd inay isheleen. Kuwa kaloo isbaadi goobaya waa nala soo xiriiraan. Marka isxiriiriya, iska warqaba. Siday noo sheegtay Maryana, qof aan ogeyn inaadan waxaas u qarinin waa daruuri. Isla mar ahaantaasna aad maaragtay wanaagiina iyo horumarkiina iyo caafimaadkiina ka shaqaysaan. Gabadhan Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay diyaar u ahayd inaan codkeeda iyo muuqaalkeedaba baahino, laakiin markaad warbaahinta cabaar ku jirtid waxaad ogaanaysaa waxa munaasabka in la baahiyey iyo waxa aan munaasabka ahayn in la baahiyo. Ciyaal yarar bay haystaan, odaygeedu waa nin sharaf oo shaqaysto oo ehlo karaamo ah, hooye iyo aabbe iyo waalidiin bay leeyihiin. Suuqa in muuqaalkeeda lala maro, inaan anagu difaacno oo hor garab istaagno ayaynu ku khasbanahay, mas-uuliyadna iska saarno waxaanu baahinayno inay bulshada Soomaaliyeed aysan dhibaato u keenaynin, qof shaqsi hadday ahaan lahayd iyo bulshada inteeda kale. Laakiin sheekooyinkiina sidaan oo kale xasaasiga inaad nala wadaagtaan waa lagama maarmaan. Maryan Muuse oo Etoobiya joogta ayaan u mahad celinaya iyo odaygeeda sharfan ee barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Cabdifataax Cali Shuruuc ayaa idiin soo saaray, isla marhaantaasna idiin editgareeyey. Adiga ayaa daawanayay. Fadlan saad u aragtaan sheekooyinkan Brit Somali TV ay soo gudbinaysa iyo Markhaatiga Nool, hoos noogu soo qoro commentka haddii Ilaah yidhaahdo. Taleefonkeena iyo emailkeena shaashadda ayuu saaran yahay. Guul iyo gobonnimo ayaan idinkaga teginaa. Waa mahad.